Jaceylku waa macaan, laakiin waxaa waaye Soomaalidana waxaa wax laga jeclaan karin iyo qofkaa jeclaatid way kaa furayaan. Wallahi bila naagaha Soomaalida gacana u taagani. Waa guursanay, waaba cadowaa lagugu noqonaano. Naagtaas si lagaa fur lahaa lagu dadaala habeen iyo maalin. Anigu wallaahi bilaaniyow, ma marka qaar Ilaahayow maxaa Soomaali iiga abuurtay, qoom kale maxaa iiga abuuri weyda? Ilaahayow, Carab iyo Shiine iyo aa fiican wallahi.
Kaas marka maxaa la dhihi karaa? Hooyadiis aabihiis xilliguu u shaqeyn lahaa anuu ay caynayo, ani u caynaya. Ani haddii aan tuugso koomba qaato, koomba haddaan qaato waa tuugsadaan dhaho, yaa ani garab leeyahay. Ilaahay iyo Soomaalida ka dhasha keliya aa ii maqan. Waa fahanteen meenaha? Marka wax kale idinkuma maan idinkuma fur meeshan. Waxaan jeclaa su'aalatiin inuu Ilaahay caafiyo. Kilidana xooga laga haya ma aqaani, kilidu ma igu dhuftay moogi. Awal aragtida dhaway ahayd, laakiin hadda waxay noqotay inaan oo kilidii dhinaca ay bararto. Marka saa markaan u tuujiyo waa dareemaya inay hoos soo xoogaa hoos soo dhacday. Tana caadi waaye, waxaan laftii oo sinteeda waa taabanaa, laakiin tan sinta ma taabanaya. Sinta way bararsan tahay. Sinta haddaa heli lahaa waxaa fuulo barara fuulo, sinta ma taabanayo. Laakiin tan waa tana, sinta waa tan banaanka iska taalaa, intaa ka qabanaa. Marka walaalkii Omarna waxaa leeyahay aada u mahadsan Omar, walaalkii waaye. Sababtoo ah waxaan ula hadla waxay tahay arrinkuu dhahay Baashi iile lacagaa la siiyo waa dhibaateeyey. Walaalkii baa horta qaar la siiyo lacag leema siin, man dhibaateen. Waxay ku imaatane anaa caaw idin sheegayo. Walaalkii asaga waa beenaa loo sheegay, waxbaa lagu aqriyay. Weligii qof aniga ma dulmin, wallaahi ma dulmin qof. Kowdhe eelaboorka dadka waxay imaadeen gaariga baabuurta lagu imaanayay iyo caleemo ubaxyada iyo baaka flower inta qorta laisu suray iyo wixiiba. Aniga 4 saac meesha anaa imaaday, nin askari ay soo waceen saaxiibanahay. Markaas wuxuu iidle, maxaad damacsan tahay? Maxaa dhacay? Ma ogid miyaa igu yiri, iska daa Oomaali Saki inaan abtuunahay oo ciddaas u yahay oo anagaan abtuunahay, hooyadiisa ciddaas ay tahay. War adi ciddaa kaadus maxay tahay? Aniga waxaan eelboorkan taagana, WhatsAppka iga soo wac, furo kaamirada, wax lagu sheegay hayl imaan, furo kaamirada. WhatsAppka iga furay terminal a anuu taaganaan tusay. Meeqa saac? Waa 4 saac. Kaligii joogo. Dadkii aan gabdhaha aan dhahay, abaay miya lacagtan idinka maxay isku dara, noo soo abaabul, dad badan soo abaabul si loo fanaanka loo soo dhabeeyo. Aniga marka dhibka jira waxaa ahay baasaboordoodii ahay hadda kor xoogo waa loo celiyaa lahay, maadaama la celiyey baasaboorkiyo sidiis ah ayaa lagu celiyay. Laakiin Ilaahay suu iloo gahay, Ilaahay caawa aan kelidan darteeda u dhintaa, wallaahi maya. Inta aan joogay 8 saac markay dadka markay soo buuxsameen 8 saac markeed biyaha iyo shaha la cabay anaa bixinaya. Wallaahi shidaalka baabuurta anaa laga rabay. Inta fanaanoo lacag aan dad u keenay oo dadkaas buufiska ujeedid qarashkiisa anaa bixinaya. Maanta waa reer Nairobi maqlayaan, aan bixinaya. Habeenkaas oo show qabta ay ugu dambeyn jirtay, kuma soo reesanayaan, laakiin mar kale waa lagu jecel yahay, waa lagu soo wacaa. Marka walaalkii Omar godob ma ka gelinani wallaahi, laakiin wax loo sheega waaye, qof bilaadan waaye, qof bilaadanka wuu qaadan karaa. Laakiin lacag in laysoo siiyo hebel dulmi lema dhihin, wax la dhahay malahan. Laakiin migrationka ku dhigay anigu intaas telefoona kadaba aan baashi aan waday, anoo telefoon ku hadlayo oon dhahayo waa ku baryaa maanta ifaki, waa ku baryaa ceebeen yaa waalo, waa ku baryaa. Okay, baasaboorka isoo dir, baasaboorki ma hayaan dhahay. Laakiinse waxa uu qoran aan weyd aniga la hadlayo, gabar imaatay igu tiri Omara ku rabo. Waa la hadla Omarow. Markaas waakii wuxuu yidhi Maxay tahay meesha wax ka socdo? Yaa maxaa iga damacsan tahay? Walaalkii waxaan dhahay kaama damacsan, adaan ku taaganahay, dadka banaankii kuu dhooban yihiin. Marka haddii anaa wax aan wadi lahaa, qarashkaas ma geli lahayn, waxaas dhan ma bixin lahayn. Ma fahanta? Asana walaal qaaliya waayo, ma xumo Omar, ma xumo, laakiin waxaa loo sheegay, qof wax loo sheega waayo, ma garad? Adduun iyo aakhira kala badan. Omar waa jecla, walaalkeyga waayo, ma fahanta? Beentiis ma ahan, beentiis ma ahan, sababtoo ah waa runtiis. Qabiil ma ka caysa lagu siinaa gift. Fiiri, waxaan dhigsa caleemasaar, dadku waxay ugu hadlaynayeen Gaaljecel, laakiin markii aan dhahay Soomaalinima u ciyaaraa, kulli waa iga wada jeesteen. Waa ku jiraan hadda, kulli way iga wada jeesteen. Hal nin ay imaado saddexda oo yani boolboolada igu dhuftay, ma fahanta? Marka inta kale gabarna idana oo idina sicidan gaaljecelkene toddoba libaaxay igu dhuftay, meeshay ku dhamaatay daasad. Dadka marka war qabiil wax ma taro, Soomaalinimo wax ka fiican ma lahan. Beri marka anaa dhinto, Soomaali ma iga haray? Qabiilkii ma duugay? Maya. Soomaali ma kala haray Soomaali. So aniga waxaan keliya rab ay tahay duco. Raalaado, raalaado, meeshii loo tuuri lahaan kasoo mugta waxaan leeyahay yaa. Marka waa leegeyow, horta sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wax ma aqaana ceeb maa mugtahay yaa, wax ma aqaana ceeb ma ah yaa. Marka wallaahi Ilaahay waxaan idinka baryaa qof walbaba inuu nolol farxad leh ku noolaado oo Ilaahay idinkaga baryaa. Maantana caawan waxaa idinka rabaa inay isu duceysiin. Hadda waaba xilliga waa 6dii waaye, waxaa dhiman wax yara dhiman, xilli dambe waaye, xiliyaha oo ducada oo la helay kamid tahay, ma fahanteen? Marka waa leegi sheekada idin wadee. Adiga maamadii aan Turki u joogay lacagta isu diraysay, Taajaan tagay. Taaj markaan tagay, lacageeda iska ahayd. Anigoo marka oo madaxayga barishka uu qalan yahay yar oo Taaj ka shaqeeyo soo waca, wuxuu yidhi nimi aroos aan leeyahay. Marka wuxuu yidhi nimi arooskii aan rabaa. Marka wuxuu dhahay qaliina waa gashay, maya, waa shaqaysta ka rara, waa shaqeynaa. Dooqii meeqa ii qaadanaysaa? Waxaan wacnay Marwaana wacnay, wuxuu dhahay $3,000 dhahay. Waa baash, waa nagu badan tahay. Okay, Marwaantu maadaama dhahay noo kala baranahay, hal iyo shan, hal shan iga dhiga. Adigaas adiga 1,200 ee isiiyaan meel iga soo baxday, anoo jeebka wax ku haystaan gurigii maxaafadeeda imaaday. Marka waxaa yacni inta aniga hadda oo marka oo hal caleema saar waxaan ka xishood inaan dhaho waray dhahaya hal kii hore waa iga halaabee, halee cimaamado oo aan maro check up kulligii aan maro, ma garat? Check up kulligii aan maro, kulli ah check up inaan maro rabaa. Bal waxaas habeenkaas waxaan dhahay wax fiican markaa heshid adig check upkaaga waxaa iska mar. Laakiin sidii aan rabay way noqonayso. Qolo kala furnayno, hooyo iyo aabbo lagu caynaya iyo qabiil lagu caynayay. Marka waxaan sometimes waxaan garan waayba hooyo iyo aabbo la caynayo oo lagu bixinayo gift lagu bixinayo goorma imaatay, ma fahantay? Marka waxa waaye zaman aaqila lagu jiraa, waalidaa cayna, hooyaa cayna, giftaa laysa tuuraa. Yaa naxaa laa asradaada ku yaal, naxaa laangaab baa tahay, laandheer. War berri markaa dhimata laandheer iyo laangaab ma kalaha. Caawa xusuusteeda ku qora, berri markaa dhimid iska dhaafe, markaa xanuustid Soomaali ma ka maarantid. Laangaab iyo laandheer ah, laandheer ah daartan waraay, Soomaali ma ka maarantid.
Waxaad ugu maarminaa kuu sheegaa. Laangaab waxaa ah qofka Ilaahay rasuulkiisa ka furta ah laangaabka lagu sheegayo. Midgaanna ma taqaanaa? Ereyga midgaan ma taqaanaa? Waa qofka Ilaahay xiriirkiisa gooy waaye, oo taaruk salaada, oo aan tukanaynin, Ilaahay aan ku xirnayn. Ah, waa midgaanka lagu sheegay kaas waaye. Ma ahan dad qabiil, ma ahan midgaan. Inta qofoo Ilaahay wadiis yani oo Ilaahay xiriirkiisa jaray oo aan salaada tukanayn, taaruk salaada, kaasaa wuxuu yahay kaafir ah oona ah baash midgaan ah. Afatinamana marka aniga waa leeyatiin, waa idin jeclahay. Ducada wax ka muhiimsan malahan. Iisoo duceeye. Aniga waalkiina ah, wallaahi waalkiina ahay. Uma soo gelin inaan aan lacag idin weydiisto, wallahi ma soo gelin, laakiin waa seexan waaye. Maadaama aan seexan waaye, waxaan dhahay aada umaadsantaha walaal. Maadaama aan seexan waaye, waxaasa ilow asxaabtaada iskala sheekeyso, waqti la qaado aan is dhahay. Sidii aan hadda kusoo galay. Marka waa adeegiyo. Marka waxa waaye, markii adig xaas ay kuu joogto oo xaas aa leedahay, dietkaaga waa saxmaa. Subaxii waa lagu soo kicinaa, waa quraacanaysaa, xero ku samaynaysaa, sokortaada wax u dhimeen, hurdaa kulanaysa, qadadii lasoo kacaa, waxyaabaha oo sokorta ah oo aan rabin oo loo isticmaalin yani oo sokor lahayn inaad isticmaasho. Marka ha laakiin marka laakiin hadda anigii maanta anaba ilmo korsanayo oo yaa waxaan ahay hooyo naas la'aan ahay, ma garata? Yaa dad hadda ogahay oo aan aqaano, markay habku siiyaan naasooda ka hor imaanaya, ma garata? Ninka raggane, ragga waa badiyin. Nina aqligu wuxuu galay qalbiga iyo maskaxda, nina xabadka, nina caloosha. Kan caloosha ugu daran. Dad waxaa jiro caylan, ma sheegaye, yacni wax u keen naasood inay dhacaan ma fahmin, laakiinse shakhsiyaal badan aan ogahay markay hab isiyaan, wallahi naaskooda intay ka dhirbaaxo, wallahi inay bay idin sheegin, wallahi naaskooda dhirbaaxayani. Waa fatamana isagoo weli qofkaas isgodo u yaqaanaa, fahmaya, isagoo weli god isku yeelay oo isgodiyey oo habku isgodiyey, yaa aan labadiisii naasood aanay intii dhirbaaxoyaan. In adiga qosiyo waay, sababto ah inaan oo story kale aan sii wadno ma laha. Ya inaan idinku qosiyo waay, wallahi ba idinma sheegaya. Wallahi dad badan, yani waxaan idin leeyahay, gym waa la qaadi jiray, budadan isticmaalaysiin dhibaatay keen, budada ay ka baxdo. Fanaaniin badan oo waxaan arkay kow iyo labaan dhahaya oo hadda waddanka aan joogin, laakiin oo inta waa jejeexan yihiin, calooshooda jejeexan yihiin, calaamad jejeexa ku yaalla meel walba lalaabata leh, waa jejeexan tahay. Naaskii xooga waa soo dhacsan yahay. Marka dhowr qof waxaa arkay markay ku hagareeyaan, wallahi inaan been ku sheegin, naaskooda ku rarbaaxay ayagoo weli isgudi. Saam markuu war qof waa iga dheeryahay, wuu iga dheeryahay, isfahmi karaaye, wuu iga dheeryahay. Markuu saa hab ii siiyo, waxaa dhirbaaxoy naaskiis. Wallahi maxaa keenayo? Isagoo cayil gymuu qaaday, gym hadduu budu isticmaalay, budu markaa isticmaashid, haddaa budu joojisid, laazim naasaha waa dhacayaan, laakiin caana ma ka imaanayaan saa u malaynaya. Waalihi waa idin jeclahay, inaa idin sheekay idin khususiyaan jeclahay. So waxa waaye dadku marka aqliga qofka calooshu galaa, nin doqon haddaa aragta, calooshu aqligiisa caloosha waaye keliya bis, caloosha inuu shaqaysto waaye keliya, ma garata? Sometimes mar waxaa laga rabaa hadduu dabkaaga dansan yahay, istakiina la qaata, istakiin ben goorma ugu dambaysa hilib aa calaajist, istakiin qaado. Haddii imaa dhareerka waa la iska tiraa. 100 habeen ayay soo fadhiistay anoo korontada iyo dhiidhiid, markaasaan tan Allah yaa way ku cebeysay, Allah cebeeye, dadku way maqlooyaan. Markuu wax reer Nairobi iska qarxay ku leeyihiin waraa korontada qaylinaysa makuu ceeb asturaan taladkooda. Marka waxaa waaye waa Adduunka farxadda wax la siista ma laha. Lacag maxay hadda karo? Maxaa la yiri? Haa, nin Soomaaliya taajir ah jirdo Xuseen ma la aqaaniye, ma hurdi jirin. Si la iiga sheekeeyey waagii Maxamed Saad Buraahe, habeen muu guriga soo baxay wadada laa gurigiisa, wuxuu arkay gurigiisa dhinaca kale luuqa aan waxaa jiifo nin oo darbi jiifo koo luuqa, wuu quurinaya. Marka isagana wuxuu laayahay hurdadii. Ninkan lacag u haystaa, kan lacag ma haysto, la quuro haysto inuu hurdo. Kana hurdo ma haysto, lacag u haystaa. Kaas lacag ma haysto, wuu hurdo haystaa, laakiin wuu quurinayaa. Ma fahant? Marka sometimes marka lacag waxay taraysa malahan. Wax walba waxaa ka weyn qabiil. Faa'iido ma lahan, wuxuu faa'iido leeyahay ma lahan. Anaa idin sheegaya, wax faa'iido uu qabiil u leeyahay ma lahan. Ma fahanteen? Soomaali Maxamed, Soomaaliya, an haddaan dhinto, aniga haddaan dhinto, Soomaaliya ka dhintay. Wallaahi Soomaaliya ka dhintay.